Maya, annagu haddaanu nahay reer Galxagar waxaanu tabanaynaa ama aan aragnay inay wasaaraddu aysan noo soo jeedin, ay aan ka qarsoonnahay. Marka waxaan filanaynaa wasaaraddu inay noo soo jeedo, noo soo jeesato, si fiican indhaha nagu kala qaado.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena ayayna.
Magacaygu waa Xasan Abshir Maxamuud, anigoo ah fasalka dugsiga sare, gaar ahaan ku dhigta Galxagar. Waxaan caqabada nagu weyn haysata waxaa weeye fasalka koowaad iyo fasalka form one baa isku qol ku dhigta. Caqabadaasna aad bay noogu xuntay.
Maanta meeshaan waxaa noogu yimid guddoomiyihii degmada oo soo fiirinaya baahiyaha iyaga kala duwan oo ka jira iskoolka. Annagu baahi badan waan ka qabnaa iskoolka, xagga iskoolka, waayo dhismuhu iskoolku waa laba qol, qolal badan oo kiraa ardayda way ku dhigataa. Qolka kirada xiisadda iyadoo socoto wuxuu oran karaa macallinku iga soo baxa qofkii kirada u lahaa iga soo baxo oran karaa, soo maaha qolkayga aniga leh, ilaan wax waxbarashada diyaar oo gaar u ah ma aysan ahayn. Taa waa baahida koowaad. Baahida labaad waxa weeye kuraasta fasalka oo yar, ardaydu afar afar bay wada fadhiisataa. Markaasaa mid buu qoranaya, kii kaloo buug la qoranaya, ciriiri isku kharibayaan, farti ka khaldamaysaa, wax kasta ku dhacayaan. Intaa waxaa bedela guddoomiyuhu waad aragtay oo hadda fasalkan form one koowaadkii waa kula jiray oo la dhiganaya, waa soo maray. Marka baahiyo badan intaas iyo in ka badan baa ku jira meesha, baahiyo badan baa ku qabnaa. Guddoomiyihii maanta hadduu noo yimid waxaan umalaynaa inaan ka bixi doono oo na caawin doono. Adiguna guddoomiye, haddii aan annagu waxbarasho aanan haysan oo aan waxbarashada iyada xoogaa adigu ay ku jidho daciif, maxaad guddoomiye nooga tahay oo aad
Caqabadan haysata waxa weeye annagu waxaa dhiganaa physics iyo chemistry waa dhiganaa, ayagoo waxay dhigtaan baataaja bay dhigtaan. Marka caqabadaas aad bay noogu macallin, hal macallin baa noo siiya, qolkuna waa kiri.
Aniga form one-ka isku class ka dhiganaa. Gacaska siina waxaa ku wararnaa in iyada wax baranayaan. Annaga waxaa qabnaa casharo yaryar, iyadana waxaa qaataa casharo sare. Waxaa dhib noo haysta inaan hal macalin noo dhigo. Waxaan sheegnaa galaas badan inaan helno, qolo walba inay galaasyaasha tagto.
Iskuulka Galxagar. Iskuulka Galxagar wuxuu leeyahay ilaa iyo form one ilaa iyo dugsi hoose dhexe. Wuxuu ka kooban yahay afar fasal. Afarta fasal laba waa kiro, labana waa laba qolo waxa weeye deegaanku leeyahay weeye, labana kiro weeye. Gelinka hore waxaa dhigta afarta qol, waxaa dhigta form one sideedaad, form one iyo sideedaad iyo toddobaad iyo lixaad iyo koowaad. Intaas waxay dhigtaan gelinka hore. Inta kalena waxay dhigtaan gelinka dambe, galabta bay dhigtaan iyaguna afarta shanta kale. Waxay leeyahay kalena ma jirto, waa garan cid kastana waa garan kadhaa ilaa dugsi hoose sare, ilaa dugsi sare, ilaa dugsi hoose dhexe, laba fasal iyo laba kiraa. Baahideeda danaceeda qof kasta waa garan karaa, ibni aadana waa garan karaa. Horta macallimiintu waxa weeye macallin deegaankan dadka maaha, waa macallin laga keenay ilaa iyo haddii la meesha la yidhaahdo ilaa Booro macalinta laga keenay, macalinta laga keenay. Waxay ku shaqeeyaan ilaa 400 ilaa 500 inta udhexaysa bay ku shaqeeyaan. Lacagta xooggeeda waxa laga bixiyaa deegaanka. Deegaanka baa laga qaadaa, ilmaha fid baa laga qaadaa. Waxaana dad ehel oo tolo baan lagu caawiyey dad badan oo haddii la kuwidmi aan heli karin fiida, aan bixin karin, oo arrimahana waa ku fara badan yihiin, dhab ku fara badan yihiin. Ummad badan baa ku fara badan oo aan fiida heli karin. Kuwa heli kara laftigooda dadka waxaa isugu dad badan dad heli kara, waxuuna heli kara, iyo dad aan heli karin bay u badan yihiin, saas u badan yihiin, dad aan heli karin bay u badan yihiin.
Waxaa fasalkan form one fadhiya ardada form one dhiganaysay iyo ardadii galaaska koowaad baa isku dhex jira. Gadaal waxaa fadhiya ardadii galaaska koowaad dhiganaysay, horena waxaa fadhida ardadii dugsiga sare dhiganaysay. Taas waxay tusinaysaa inay tahay sheeko la yaab leh, horeyna aan loo arkin, ayna kalifaysa baahida meesha ka jirta markaas oo ah in guryo kira ah oo dad leeyihiin loo kireeyay dadka deegaankan ama carruurtan ama waalidiinta dhalayna ay mataqaana awooddoodii ku ekaatay inay bixiyaan mushaarkii macallimiinta oo ah mid aad u fara badan, aysan awoodi karin markaasna inay dhisaan guryo. Sidaa darteed qof kasta waxaa mucjiso ku noqonaysa in gas dugsiga sare iyo koowaad ay isla fadhiyaan kuraastii oo ay kala dhar yihiin, kala uniform yihiin, haddana ay kala waxbarasho yihiin, hal qol wax loogu wada dhigayo, weliba qolkaasi uu yahay kiro. Muxsiniinta walaalaha Soomaaliyeed, dadka Puntland, dadka gobolka Mudug, Iyo degmada Jariiban waxaan baaq ugu dirayaa reer Galxagar waxay u baahan yihiin garab istaag dhanka waxbarashada. Idinkama rabaan cunno, idinkama rabaan wax kaleeto, waxay idinka rabaan dadaalka ay ku jiraan in lala garab istaago oo loo dhiso iskoole ay kaga maarmaan ama ay waxbarasho ugu helaan ardadaas Soomaaliyeed ee waxbaranaysa. Waxay idin tahay sadaqa jaariya. Dabcan qof kasta waxa uu sadaqaysto ayuu aakhire helaya. Qofkii maanta bina dhisa isagoo dhintay ayuu bay jiri doontaa, laguna munaafacsan doonaa. Waxbarashadan waxyaabaha diinteenu aad uga hadashay bay ka mid tahay. In badan waxaan rajeynaya insha Allahu tacala waxaan idin siin doonaa lambarada iyo meelaha kala xiriireysaan in maanta maalinta ku xigto aan imaan doono ay Galxagar yeelan doonto iskool iyadu leedahay aan kila ahayn, ardaduna ay moral ku heli doonto hadduu Alla yidhaahdo.
Xagga waxbarashada haddaan ka hadlo, runtii oo aniga doorkeyga ah, waxbarashada markaad eegto way adag tahay dee laba fasal ama saddex fasal oo isku meel fadhiya, fahamkoogii kala duwan yahay, daraj runtii aqoontoodii kala duwan tahay. Oo arday form one markaad maanta atom uga sheekeynayso, arday koowaad de waxa laga yaabaa atom inuusan garanayn oo bataajadii waxa uu u baahnaa confuse buu ku qaadayaa runtii. Fahamkiisii oo ardaygaasi way ku adkaanaysaa inuu wax fahmo. Waqtigii u baahnaa inuu helana runtii way ku adkaanaysaa. Macalinkii loogu talagalay waqtiga inuu siiyo ardaydii form one-ka ama dugsigii sare inuu siiyo, ardaygii koowaadkaana waqti inuu siiyo, iyadna runtii waa xagga waqtiga laftarkiisina dhib fara badan ba ayaa runtii ka jira. Annagu macallimiin ahaan waxaan soo jeedin lahay maamulka Puntland iyo degmada Jariiban iyo guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed in dhismaha dugsigan laga qayb qaato oo runtii la caawiyo. Waxaa ugu horeeya ee iskuulkan ugu baahan yahay.
Ceelxagar waxay ka tirsan degmada Jariiban. Calaa cabir ahaan waxaan is leeyahay waxay u jidhaa abbaara 70-80 kilomitr. Markii aan u kuurgalay maamuladii hore oo ka shaqayn jiray waddanka degmada Jariiban, waxaan ka war helnay inaysan meeshaan weligeed baan la imaan. Baahidaa waxay kusoo noqonaysaa degmada Jariiban, dowladda Puntland, inaan meel dugsi sare ka furan yahay aan wax maamulihii marra isa soo taagin. Wax aada iyo aada loola yaabo weeye. Waxaan geed gaaban iyo geed dheerba codsi u marinayaa dadka garanaya Ceelxagar yaqaana, dadka Ceelxagar yaqaana oo u dhashay waddankan oo qurbaha jooga ama dowladda Puntland ka garanaya iskuulka ardada ee hadda waxaa jira xanuunka COVID-19. Waad arkaysaan, shan shan bay isu saaran yihiin, waa mamnuuc, waxyaabaha mamnuuca bay ka mid tahay. Waxaan codsanaynaa ardadaas, hadday tahay foomka ay ku fadhiisanayaan, hadday tahay foomka ay wax ku baranayaan, waad arkaysaan. Hadda dowladda Puntland waxaan u malaynayaa haddee horta haga kuma maqna. Dadka aan sida khaaska ula hadlayaa waxaa weeye wadaagsi nimanka la yidhahdo iyo nimanka qurbaha jooga oo reerkaa ka dhashay. Markaan idhahda reerkaa, waxa weeye waa dadka garanaya Ceelxagar iyo gobolka Mudug. Si gaaban iyo si dheer iyo si dhowba waxaan uga codsanaynaa iskuulka ilmaha waxbarashadooda iyo foomka ku fadhiisanayaan iyo sida ay yihiin inay ka qayb qaataan wax degdeg.
Maanta waxaan joognaa Galxagar, wafti ballaaran oo xaaladaha amniga, xaaladaha dadka soo hayaamay oo deegaanka soo degay, waxbarashada, caafimaadka u kuurgalaya ayaan ku nimi. Waxaan maanta halkan kula kulmay arrimo laga yaabo in ay deegaanka kollay meelo badan oo ka midana ka jiraan. Galxagarna maantay tusaale fiican u ah maamulka aan hogaaminaya degmada Jariiban iyo wasaaradda waxbarashada oo aan degmada iyo xaaladda ka jirta inaan u gudbino aan wakiil uga nahay. Halkan maanta waxaa fadhiya ardadii form one-ka ahayd iyo ardadii fasalka koowaad oo isku galaas cashir ku qaadanaya. Runtii macallinka wax u dhigaya confuse badan baa ku dhacaya, ardadana confuse badan, waayo daqiiqadii loogu talagalay ma helayaan. Ardayga form one-ka ah oo qofku marka uu form one uu galo waxbarashada qeybtii ugu adkeeda ay u bilaabato, la rabana time badan inuu helo oo uu yacni concentration uu sameeyo oo uu wixii maaragtay uu maskaxdiisii ay meel u jeedo, asagoo casharkii la siiyey ayaa waxaa daqiiqad kadib macallinkii uu u dhigayaa ardadii ba b bu ta ti.
Markuu cabaar fadhiya ayaa haddana waxaa la dhigayaa ama English ama math fraction ah. Marka waxaad moodaa macalinka iyo ardadii labadaba confuse baa haysta. Marka insha Allahu wasaaradda waxbarashada iyo maamulka degmada oo guddoomiyaha anigu aan u ahay, waxaan rajeynaynaa insha Allahu si dhaqsale inaan caqabadaha wax uga qabano. Ardada qolalka hadda aan nimid waa qolka fasalka sideedaad, qol keligiisa oo kiraaho meel ku yaalla gaara weeye. Qolkan oo foonkaan asna meel gaara ku yaalla. Laba qol oo kale ayaguna jira oo deegaanku labadanba waa kiro. Ilaa waxaa dhigta brimo oo fasalka koowaad hadda aan joogno iyo form one oo hadda aan joogno. Marka koowaad iyo form one isku waqti bay galaan. Maalinka gelinka hore waxaa wada dhigtaa form one iyo koowaad oo isku galaas gala, sideedaad iyo toddobaad iyo lixaad, shanaad iyo afraad iyo saddexaad iyo labaadna galabkii bay dhigtaan. Waxay haystaanna waa afar galaas iyo macallimiinta haystaan. Waxaan ognahay in ay jiraan hay'adaha oo kale qeyb inay ka qaataan baan rajeynaynaa. Waxaan la socdaa hadda kolley waxbarashada waxaa jira in lagu horumariyo dhaqaale degmada loogu talagalay oo dhaqaalahaasi ay, maxaan ku idhaahdaa, laba hay'adood ay gacanta ku hayaan, waxbarashadana in la geliyo ay tahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in meelo badan oo ay ka mid tahay degmadu Ceel Xagarna maanta indhahayaga aan ku aragnay, meelo kale oo lamida inay jiraan laga yaabo inaan ay jiraan oo markaan markaan arki doono in ay sanad kadib inaysaan aysan ahaan doonin, in degmadu ay iyo wasaaradduba inay isa kaashadaan inay arrintan wax weyn aan ka bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.